Ubax soo daayadahee, qorax soo ifaysadahee, aragga ku arwaxsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta meel kastoo joogtiin. Waa
Wewe wewe kala kacnaa.
Kala kicis, the one and only Yes, kusoo dhawaada another video.
Mudiin KL.
Waxaa ahaataba video waxaa uga hadli doonaa farqiga u dhexeeya smartphone-ka iyo kaamirada. Sidaa wada ogtihiin, adduunka hadda horumaraa la gaaray. Taleefonkaaga waxaa laga yaabaa oo jeebka aa ku weyta asoo saas u yar inaa wax walba ku samaysan kartid oo wax walba ku duubanaysid, sida hadda aniga hadda aa sameynayo kaleete. Taleefonaa ku duuwa, kaamirana halkaasay taalaa. Waxaa videohanete aan ku falaaqan doonaa ama meel iskugu dhigi doonaa farqiga u dhexeeya, sida hore idinku sheegayba, taleefanka iyo kaamirada. Taleefanka iyo kaamirada isku barbar dhigi doona waxay yihiin iPhone 11 Pro Max ko iyo camera Canon 760D. Aad u fiican yihiin. Haddaa isticmaalaysid telephone iPhone 11 Pro Max, wuxuu ka qaalisan yahay kaamiradaas hadda aan idiin sheegay oo 760D da oo Canon, wuu ka qaalisan yahay. Waxay ahaataba, waxaan samayn doonaa inaan fiirino kaamirada wax ku duubeynaa, taleefonka wax ku duubeynaa, kaamirada wax ku sawireynaa, taleefonka wax ku sawireynaa. Let's start. Saa ujeedii, meeshaan waxaan ku haysanaa iPhone 11 Pro Max 760D. Waxaa la socdo laba lensin. Kan waxaa waaye 75-300, ama si kale hataa idinku sheego 75-300. Kanna kan iska caadiga ah waa 18-55. Sidaa ogtihiin, kan waxaa loo isticmaalaa meelaha fogfog iyo meelaha dhaadheer, si micnaha qofka uu kugu soo dhaweeyo ama zoom soo isticmaala. Waxaa waaye standard waaye, sida caadiga loo isticmaalaa. Marka kan inta la gaarin, waxaan rabaa inaan isku fiiriyo kan iyo iPhone-ka. Markaa kan isticmaalayo sawirka, waxaa sameynaynaa video clip yar oo kaamirada ah iyo video clip iPhone 11-ka. Wuxuu ahaa kaamirada hadda video arkayseen. Sida caadiga ah, video camera colorka caadiga ku sameynaya, laakiin taleefanka wuxuu ku sameynaya colorful. Waxa la lahayo ka uu kalareynaya taleefanka. Laba clip ah hadda ku duubay, iPhone 11 Pro mid aa ku duubay iyo mid oo 760 mid aa ku duubay. Okay, farqi u dhexeeyo. Haddana waxaan fiirinaynaa qaabka micnaha wax loo sawiro ama qaabka sawir ay u qaadayaan markay adiga iPhone aa isticmaalaysid iyo camera markaa isticmaalaysid, farqi u dhexeeya ee sawirada u kala qaadaan. Hantiisaa ujeediinba, ani ahaan mararka qaar waxaa ila fiican iPhone 11-ka, mararka qaarna waxaa ila fiican camerada. Tusaale ahaan way jecel yahay. Qabow ma ahane.
Hoos way quubla.
Ha?
Hoos way.
Jaama diiday.
Qabsadee enjoy ma tihiina markee.
Dadkan ma noogeen.
Waa noogan kan.
Sibnii ma siisid?
Kan sabniili ahaa.
11 Pro Max iyo camera 760D yaa fiicana is leedahay?
Sawir ahaan.
Sawir ahaan, video ahaan.
Niyo horta kaamira wax gaaraya malaha. Sababtaa ku sheegaa. Kaamira markii aad ka fogtahay xitaa portrait waa lagu gelinaa, laakiin mobilka only macnaha inaa ugu soo dhawaato waa.
Sax.
Laakiin sawir haddii la dhaho, marmar sawirka iPhone-kan waa fiican yahay. Sababtaa ku sheegaa. iPhone colorkiisa caadi maaha markuu ku sawiro. Laakiin kaamirada waxay dhaantaa kaamirada adoo meeshaas fog joogo ay portrait gelin, laakiin mobilka markaa usoo dhawaato, laakiin colorkiisa caadi maaha.
Sawirkaan fiiri.
Eh?
Taleefonka iPhone 11 ka ku sawir.
Marka waa kaas musu dhawaanino.
Ah.
Haddaa ka dheeraan lahayd portrait ma gelin lahaa.
Okay, kanna fiiri.
Kanna
Kaamirada ku sawir iPhone 11 kaas sawir.
Okay, kan kaamirada ku sawirta, kanna waxaa ku sawirta.
Ah.
Walahi hadii la fiiriyo xitaa kana kalarkiisa enjoy.
Sah. Taleefanka maho?
Taleefanka, iPhone 11 Pro caadi ma.
Yes. Laakiin hal midaa kaama sawirkaa marka lasoo qaado, taleefanka lasoo geliyo, kanaska enjoysanaaha.
Habeen maanta.
Dee.
Iyadoo. Caadi ma dhiiga haya.
Hadda kan aa ujeediin waxaa sawiroyaa Kamaal.
Ana zabniya.
Ah. Kanna kaamera loo sawiraa. Yes. Haataba hadda meesha lagu kala baxaayo waxay tahay markaa isticmaalaysid sanka midka dheer ama midka meesha fog wax ka sawiraayo. Markaas iPhone-ka waxaa leeyahay xagga u bax, because of in xaggaas jiro inaa soo dhaweysato, aa gadaalna shucaaca portrait u taqaana aa ka gashanaya. Sawirka badanaan wax quruxda u sameeya wuxuu yahay markii oo micnaha gadaal shucaaca oo kaaga jiro oo adi facekaaga clear loo arkaa.
Ibanee ibanee xalimadan igu daaya, ana jawaabteeda siini. Yaa kuwaale, yaa kawaale, meela gaari yaa ku geey. Aniga waan ku sheegay marar badan, waa ku digay. Jacaylka waa dayacday, meel cidlaana ooga tagtay. Jacaylka ma taqaanin soo
Saa u jeedno waa qiyaas kartaa inta tallaabo noo dhexeyso ifaanta aniisa vaniga. Waxaa sameynaynaa, waxaa marka hore ku sawiraynaa iPhone 11 Pro. iPhoneka saa ujeedid kaamirada portraitka haddaa geeno, aan soo dhaweyno, times two dheh, times two dheh, meesha ugu dhaweedoo joogaa. Zoom kale ma jirto, 2.5 aa ugu dheer oo inoo portrait soo geliyo. Ma fahante? Waxay ahaataba kaamirada kale caadi markaa geeno, waa soo dhaweyno oo zoom aa soo dhahdid, sawirka saa ujeedid wuu isbedelaa, macnaha xoogaa shucaaca galaayo saa ka dareemaysidba. Okay, meesha lagu kala haraa meeshaan waa zoom aa soo dhahay, sawirkaana ka qaadaa. Saas ahaaw, lugta saas saar, saas saar, sida hadda ku saarneed caagan saan dheh.
Waa isdiideen abti.
Heh?
Waa isdiideen.
Iyo zaaid isku diidaya aabo, saas maho?
Yes.
Kaasaa ujeedin mujeedaa calaamadaas xag ku taalo. Kan hadda ku duwo naftirkiisa waxaa waa iPhone 11. Fahante? Kaasaa ujeedid marka camera ku sawireyno saa ka dhigayna fiiri. Inta ilaa xagga sawirkan waa kan weli shucaac ma la gelin. Ka waranaya? Waa tani farqiga u dhexeeya kaamirada iyo iPhone-ka ama handphone-ka waxaa u taqaanid. Saa ujeedid, videoga muhiimadiis wuxuu ahaa farqiga u dhexeeya iPhone 11-ka iyo kaamirada. Ada kaleete waxaa idiin sheegaa, haddii aa isdhehdid waxaa fiican iPhone 11-ka, haddii aa isdhehdid waxaa fiican kaamirada, labadood inkastoo fiican yihiin, haddana waxaa jirta wax kastoo fiican waxay leeyihiin wax xun, calaashaan meelay ka xun yihiin. Haddii aa isticmaalaysid kaamirada, ahaanaysaa inaa micnaha markaa kaamirada wax ku samaysid, inaa soo dejisid, inaa computer isticmaashid, inaa wax soo wixisid. Laakiin haddii aa isticmaalaysid taleefankaaga, wax walba easy ku yihiin. Adduunka wax walba wax kasii dambeeya oo kasii fudud aa imaanaya. Waxay ahaataba hawshu waa isku mid, laakiin hawshu way kala fududahay. Adi ahaan keebaa doorbidi lahayd, iPhone 11 ama kaamirada? Kaamira noocay ahaataba, kaamirooyinka qaar 100% way ka liitaan wayna ka quality hooseeyaan taleefanka iPhone-ka ama taleefanada cusub oo hadda soo baxay. Waxay ahaataba ka hoos bax kuwa qaarna, kaamirooyinka qaarna markii sida 5D, 6D iyo kuwaas markaa isticmaalaysa, teleefon wax maba ugu baahnid. Waxaa waaye absolutely maba ugu baahnidba. Sida qaar hadda badanaa adduunka waa la hormaray. Waxaa laga yaabaa mar markasi dambeyso taleefonkan hadda iPhone 11 Proga waxaa laga yaabaa mid kaloo kasii fiican oo camera kasii fiican saaro.
Waxaan u maleynayaa inaa videogan wax badan aa ku kala fahantay. Videogan iyo video kaleeto oo adi faa'iido kuu leh, ha yaraatee faa'iidaba waa naga heli doontaa. Videogan wuxuu hoos imaanaa hadda kahor video idin dhahayo waxaan sameynaynaa barnaamij ah sidee loo sameeyo. Waxaan ku xijin doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sidee micnaha loo qurxiyaa sawirada Instagram-kaaga aad gashanaysid, sidee loo qurxiyaa, ama sawirada social media dadka aad la wadaagaysa oo kuwaaga sidee u qurxinaysaa. Insha Allah videogaas iyo kuwo kaleeto badan oo adi faa'iido kuu leh oo social media oo qurux badan oo kaa dhigayo waa soo wadnaa. Mahadsan tahay daawashada muuqaalkan iyo waqtigaaga qurux badan aana siisay, cause of waqtigaaga waa qaali. Waxaan idin leenahay muuqaalkan muuqaalka xiga sidaas iyo bye bye. Hay maka baxooybe, hay maba ka baxooybe Sefini. Bye bye dheh.
Bye bye.